Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharcigii Trump uu ugu magacdaray The Big Beautiful Bill oo aqalka Senate-ka ah ay maanta meel mariyeen kadib markii ay ka doodayeen muddo ka badan 2 maalmood. Trump oo arrintaasi soo dhoweeyey. Khilaafkii Elon Musk iyo Trump ee sharcigan ku salaysnaa oo mar kale soo laba kacleeyay, islamarkaana Trump uu ugu hanjabayo in wadanka uu ka masaafurinayo Elon Musk, uu wadankiisii uu u dhashay South Africa uu dib ugu celinayo. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa xarunta weyn ee lagu hayn doono dadka soo galootiga sharci la-aanta ah ee loo diyaarinayo in la masaafuriyo oo Madaxweyne Trump uu maanta ka soo furay gobolka Florida. Xaruntaasi maxaa loogu magacdaray? Alligator Alcatraz, oo ah meesha ay ku hareereysan yihiin yaxaasyada iyo weliba masaska nuuca waaweyn ee pythoniska loo yaqaano. Ilaa imise qof ayaa lagu hayn karaa? Trump waxaa ku weheliyey booqashadiisa wasiirka amniga gudaha iyo weliba guddoomiyaha gobolkaasi. Muxuu Trump goobtaasi uu ka sheegayna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Sharcigii Madaxweyne Donald Trump uu ugu magacdaray The Big Beautiful Bill uu soo diyaariyey islamarkaana Kongareeska uu u gudbiyey, muran xoog lehna uu ka taagnaa, ayaa aqalka Senate-ka ah ay maanta meel mariyeen. Sharcigan waxaan ognahay inuu ahaa sharci muhiim u ah Madaxweyne Trump, laakiin qaar ka mid ah xubnaha Republikaanka ah ay si aada uga soo horjeesteen. Sharcigan markii hore waxaa soo pass gareeyey 2 bilood ka hor aqalka hoose, Senate-ka ayay usoo gudbiyeen. Senate-kiina hadda waxbuu ka bedelay, dib ayaa mar kale loogu celinayaa aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ama aqalka wakiilada, qof waliba siduu u yaqaano. Laakiin khilaaf xoogan ayaa sidoo kalena ka dhex jira oo xubnaha muxaafidka ee Republikaanka waa ay kasoo horjeedaan. Sharcigan waxaa diiday saddex xubnood oo Republikaana. Markaasi kadibna aqlabiyadii waa isla ekaatay aqalka Senate-ka, maadaama 53 xubnood Republikaanku ay ku hogaaminayeen. Haddii saddex xubnood ay diidaan oo ay maya u codeeyaan, Dimuqraadiyiintii ayay raaceen oo dhammaantoodba 47-dii xubnood ee Senate-ka ku jirtay iyaguna sharcigan diiday. Sidaas markii 50 iyo 50 ay noqotay oo la isla sinaaday, waa in cod haldheeriya la helaa. Sidaas waxaa loo yeeray madaxweyne ku-xigeenka wadanka JD Vance, maadaama isagu uu yahay gudoomiyaha aqalka Senate-ka. Isaga ayaana codka 51aad noqday. Sidaasi ayaana sharcigii ansax uu ku noqday. Waa kan markii uu ku dhawaaqayay madaxweyne ku-xigeenka in sharcigii The Big Beautiful Bill ay aqalka Senate-ka ay meelmariyeen.
On this vote, the yeas are 50, the nays are 50. The Senate being evenly divided, the Vice President votes in the affirmative. The bill as amended is passed.
Sharcigan muddo 2 maalmood ka badan ayaa xubnaha Senate-ku ay ka doodayeen. Waxaa jira codayn la yidhaahdo vote-a-rama oo intii ay rabta ay socon karto, islamarkaana xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo weliba Republikaanku isbedelo sharcigan lagu sameeyo ay soo jeedinayaan. Dimuqraadiyiintu dhammaantoodba ay kasoo horjeesteen. Saddexda xubnood ee diiday sharcigan ee Republikaanka waxay kala yihiin Rand Paul oo laga soo doorto Kentucky, Thom Tillis oo laga soo doorto South Carolina iyo Susan Collins oo laga soo doorto gobolka Maine. Saddexdaasi xubnood dhammaanba waa ay kasoo horjeesteen. Thom Tillis Axaddii lasoo dhaafay markii sharcigan uu kasoo horjeestay, gaar ahaan uu yiri qaybta caafimaadka ee Medicaidka lacagaha la jaraya ayaan kasoo horjeedaa, islamarkiiba Trump waxa uu yiri doorashooyinka xilliga dhexe ee soo socda oo doorasho uu galayo waa in laga codeeya. Wuxuu yiri qofka la tartami doona ayaan ka codayn doonaa. Islamarkiiba Thom Tillis qoraal ayuu soo saaray. Wuxuu yiri isma sharaxayo Trump. Qofkii kasoo horjeesta fikirkiisa, waxa uu leeyahay waan kaa soo horjeesanaya, isagana waan kaa codaynaya. Marka Thom Tillis waxa uu yiriba doorashada soo socota ee November sanadka soo socda dhacaysa 2026-ka ee midtermska maba tartami doono. Sidaasi ayuu nooga soo horjeestay. Sharciga hadda Senate-ku ay meel mariyeen waa 885 bog. Markii hore 940 bog ayuu ahaa. Isbedelo fara badan ayaa lagu sameeyey. Sidaasi darteed ayaana waxaa muuqata hadda sharcigii Trump oo The Big Beautiful Bill in la ansixiyey. Trumpna waa uu soo dhoweeyey arrintaasi. Isagoo Florida ku sugan ayaa loo sheegay. Sharcigan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in Trump uu kordhinayo canshuur dhaafkii sanadkii 2017-da uu sameeyey markii uu madaxweynaha ahaa. Sidoo kalena in la jaro Medicaidka iyo weliba Medicare, in laga jarayo lacaga aad u fara badan. Medicare waxaa laga jarayaa 500 Oo bilyan, halka Medicaidna 700 oo bilyan laga jarayo. Dhinaca food stampska sidoo kale dadka qaato waxaa lagu xirayaa inay shaqeeyaan saacado, waxaana food stampska sidoo kale laga jarayaa lacag gaaraysa ilaa iyo 300 oo bilyan. Deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay 10-ka sane ee soo socota sharcigan waxa uu ku kordhinayaa ilaa iyo 3 trilyan oo dolarka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa ku jiro lacago wasaaradda gaashaandhigga oo miisaaniyadeeda la kordhinayo, arrimaha xadka lacago loogu talagalay, xirinta dadka la haynayo oo sharci darada ah oo lasoo qabtay iyo masaafurintooda lacago loogu talagalay ayaa ku jirta dhammaanba. Marka waxyaabahaasi waxay yihiin waxyaabo qaar ka mid ah Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta dhammaantoodba ay kasoo horjeesteen. Marka Trump waxa uu yidhi sharcigan waa sharci aada u muhiima, sidaa darteed waxaan doonayaa in 4ta Julaay oo Jimcaha ku beegan ka hor miiskayga la keena si aan u saxiixo. Laakiin maadaama hadda dib loogu celiyey aqalka wakiilada, aqlabiyadiisuna ay yar tahay, lama hubo sida ay ilaa iyo Jimcaha ay ku ansixin karaan. Trumpna waxa uu yidhi waa macquul inuu ka dib dhaco, laakiin waan ku kalsoonahay sharcigan inuu meel mari doono. Trump sidoo kale hadda xubnaha Dimuqraadiyiinta waxay soo diyaariyeen sharci kale oo xilka qaadis looga sameynayo oo la doonayo in xilka looga qaado madaxtinimo, waxaana sharcigaasi la yidhaahda HR 537. Marka waxay doonayaan in Dimuqraadiyiintu ay impeach gareeyaan ama xilka qaadis ay ku sameeyaan, laakiin ma suura gelayso maadaama aqlabiyadda labada aqal iyagu hadda aysan haysan. Sidoo kale sharcigan waxa uu mar kale soo cusboonaysiiyey khilaafka u dhexeeya Elon Musk iyo Trump. Sidoo kale Elon Musk sharcigan waa kii horey uga soo horjeestay, haddana bartiisa X ayuu kusoo qoray dhowr qoraal oo uu sharcigan uga soo horjeedo. Uu leeyahay sharcigan waxa uu lacaga fara badan oo 5 trilyan ka badan uu ku kordhinayaa wadanka Maraykanka deynta lagu leeyahay, waxaana uu ku tilmaamay in wadanka Maraykanka oo faqiirtinimo ka dhigayo. Waxauu sidoo kale ka dhawaajiyey mar kale inuu doonayo in xisbi siyaasadeed oo cusub Maraykanka laga sameeyo. Marka waxa uu yidhi sharcigan haddii la meelmariyo, hadda aqalka Senate-ku ay meelmariyeen, maalinta ku xigta waxaan dhisaya, ayuu yidhi, xisbi siyaasadeed oo uu sheegay inuusan Dimuqraadi iyo Republikaanka midkoodna uusan ahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay uu u hanjabay xubnaha u codeeya sharcigan, uu yidhi waxaan taageeri doonaa xubno kasoo horjeeda doorashooyinka xilliga dhexe ee November sanadka 2026 ka dhacaya. Marka waxa uu yidhi haddii maalinteyda iigu dambeysa xitaa adduunka ay tahay, waxa uu yidhi waxaan taageerayaa xubno kasoo horjeesanaya xubnaha sharcigan u codeeyay. Trump isaguna sidoo kalena qoraal ayuu soo qoray uu Elon Musk maadaama sharcigan uu kasoo horjeestay isaguna uu ugu hanjabayo. Wuxuu yidhi Elon Musk in muddo ah, wuxuu yidhi, waa uu taageersanaa, islamarkaana waxaa sharcigan uu u diidaya waxay tahay maadaama gawaaridiisa kambaniga soo saara elektroniga ee Tesla canshuur dhaafkii loo sameynayey in meesha laga saaray sharcigan, sidaa darteed ayuu uga soo horjeestay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kabka dowladda ay Maraykanka kontraktiyada uu ka haysto ay aada u fara badan yihiin, isagoo sidoo kalena yiri waxaan doonaynaa in gabi ahaanba aan xirno dukaamadiisa, aanan dib ugu celino wadankiisii South Africa. Wuxuu yidhi ma jiri doono in mar dambe gantaalo cirka loo gamo, satellite-ka, sidoo kalena in internetka iyo waxyaabaha la xiriira iyo sidoo kale gawaaro elektroniga inuu Maraykanka ka soo saaro. Marka sida muuqata Trump waxa uu mar kale uu ugu hanjabayaa ninkii Elon Musk ahaa inuuba wadanka uu ka masaafurin doono. Arrintaasi oo hadda khilaafka Trump iyo Elon Musk u dhexeeya inuu mar kale soo cusboonaanayo ay meesha ka muuqato. Arrimahaasi hadda halkaasi aan kaga gudbo dhinaca sharcigaasi oo hadda sida uu ku meel marayo aqalka la sugi doono wakiilada. Trump sidoo kale maanta waxa uu furay goob loogu talagalay dadka loo diyaarinayo wadanka in laga masaafuriyo sharci darada kusoo galay, in uu kasoo furay magaalada la yiraahdo Okeechobee oo ku taala Florida oo 37 mayl u jirta magaalada Miami. Xaruntan oo muddo 7 maalmooda lagu dhisay, gobolka Floridana uu dhisay, laakiin Trump uu lacagta u celin doono. Waxaa la leeyahay waxaa ku baxday sanadkii waxaa ku baxaysa 450 milyan, waxaana sidoo kalena markiiba lagu hayn karaa ilaa iyo 3000 oo qof. Waxaana loogu magacdaray Alligator Alcatraz, waxaana ku hareereysan biyo ay ku jiraan yaxaasyo iyo masaska waaweyn ee pythonka la yirahdo. Marka waxaa leeyahay qofkii isku daya inuu ka baxsado yaxaas ama masaskaasi ayaa afka u dhigan doono. Waxa ay ka kooban tahay teendhooyin iyo tariiralo, ma jirto wax dhagaxaana lagama sameynin, 7 maalmood gudahood ayaana lagu sameeyey. Waxaa Trump ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Ron DeSantis iyo sidoo kalena wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Halkaasi ayaa la geyn doonaa dadka marka lasoo qabto oo loo diyaarinayo in la masaafuriyo, gaar ahaan kuwa uu garsoore ku amray in wadanka laga masaafuriyo. Sariirahooda ayaa halkaasi u yaala iyo joodariyaashooda, waxaana Trump uu indhihiisa kusoo arkay goobtaasi 7da maalmood lagu dhisay. Wasiirka Gudaha Kristi Noem ayaa waxay tiri, uma baahnid inaad halkan timaado, waa inaad adigu iskaa isku masaafurisaa, wadanka Maraykankana dib waa ugu soo laaban kartaa, laakiin haddii goobtan lagu keeno oo lagu masaafuriyo, fursad uma helays inaad wadanka mar kale dib ugu soo laabato. Marka waxaa xitaa la weydiiyey gudoomiyaha gobolka Ron DeSantis, qofka haddii goobtan la keeno uu go'aansado in si mutadawacnimaha wadanka uga baxo, ilaa intay qaadan kartaa in qofkaasi wadanka laga masaafuriyo? Wasiirka amniga gudaha ayaa soo booday, waxay tiri, muddo saacadaha ayay qaadan kartaa inaan tiki diyaarad u jarno, qofkaasina wadankii ugu socday aan u masaafurino. Waxaa goobtaasi laga furay goob airport hore ahaan jirtay oo tababarada lagu samayn jiray, waxaana la geyn doonaa dadka loo diyaarinayo in la masaafuriyo. Trump waxa uu yiri, waxaan u baahannahay goobtan oo kale in guud ahaan wadanka laga furo. Marka halkaasi ayaa la geyn doonaa dadka marka loo diyaarinayo in la masaafuriyo. Trump ayaa soo kormeeray oo maanta indhihiisa ku soo arkay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.